Agaasimaha TV-ga Som News ee deegaanka Buuhoodle ayaa agab dhisma gaarsiiyey masaajidka Hor u Fadhi, waxaana maamulka telefishinka arrintaasi ugu mahadceliyey waxgaradka iyo culummada.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan aan joognaa waa masaajidka Horufadhi oo in muddaa dhismihiisu halkan ka soconayay. Ilaahay fadligii maanta masaajidkii qayb ka mida waxaanu dhignay marmarkii, sidaad ku aragtaan shaqaalihii oo halkan jooga oo aanu ka soo qaadnay Buuhoodle oo 2 cisho halkan ka shaqaynayay. Marmarkan masaajidkii qayb ka mid aanu dhignay, waxaa u dhiman 70 kale oo marmar ah. Lacagta marmarka lagu dhigay waxaa soo baxsatay gabadh muxsanada oo joogta wadanka Maraykanka oo diiday magaceeda in la sheego, waxayna lacagtaas dhamay $850 oo loogu talagalay in masaajidka ay gasho. Waxaana soo gaarsiisay Xaliimo Nuur Cali oo ah gabadh muxsanad ah oo kheyr qabta oo masaajidka iyadoo dhistay si weynna uga qayb qaadatay. Ilaahay khayr siiyo. Sidoo kale halkan waxaan uga mahad celinaya masaajidkii waxaa u hadhay 70 mitir oo marmara u hadhay. Waxaa sidoo kale u hadhay masaajidku iminka baahi weyn u qabaa safiitadii, oo masaajidku waa bilaa safiito, deyrkiiba u baahan yahay, masaajidku waa bilaa deyr. Marka waxyaabahaas oo dhan baa hadda masaajidka maqan. Odayaasha ayaan ku wareejinayaa.
Qabyada masaajidka ee naga hadlinaysa waxaa iminka 70 mitir baa noo marmarkii noo yaal, 70na wuu dhiman yahay. Waxaa kaloo ahaday safiitadii. Intaa marka la gaadho dayrkii iyo malcaamaddiina way hadhay. Waxaanu dadka muslimiinta aanu weydiisanaynaa inay noogu soo deeqaan masaajidka noo dhammaystiraan, dadka muslimiinta carab iyo cajabi.
Codsanaynaa dadka muslimiinta ee walaaladaya, waxaanu codsanaynaa masaajidka. Waxaa weeye dadku adduunya waa meel, adduunya waa baadiya weeye meeshu. Adduunyadiina waxaa weeye waa iska xumaato, abaarihii baa helay. Dadka dabadaha jooga islaamka ee walaalahaya waxaanu codsanaynaa safiito, malcaamad, haddii aan laydmaayo, marmarkii, dayrkii, wax waliba waa naga dhiman yihiin, inay u soo deeqaan. Waxay u soo deeqaan waxaan u weydiinaynaa caawimada, waxay ugu soo caawiyo waxaan u weydiinaynaa aakhriya adduunka liibaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Saas.
Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Dadka masaajidka soo taageeraya, mid hore iyo mid dambaba, dembigiisa Allaha dhaafo. Ka dambe ee u deeqi doonana isagana dembigiisa Ilaahay inuu dhaafaanu Ilaahay u weydiinaya.
Aamiin baan, aamiin.
Waxaa kaloo intaa raaca, masaajidkii waa saddex dalool. Daloolla waa naga dhiman yahay, laba daloolla way noo fiican yihiinoo waa lagu tukadaado, waa bayd iminka muuqda oo bayd ilaahadoo muuqda weeye. Qurxin iyo sharaf in doora u dhiman, in doora waxaa ka mida marmarkaa raggii horeba sheegay ee kala badhan barhkii iyo dayrkii daaradda ahaa iyo malcaamadoo wax ka dhiman yihiin doora, safiitooyinkii. Horta de isagu laga dhammaan maayo, hawshiisu waa wax badan. Shayadaasa loo muctaadkaya waa intaa. Wasalaamu calaykum.
Dadka muslimiinta ah ee caalamka ah, carab iyo cajabiba, waxaanu weydiisanaynaa oo masaajidka u weydiinaynaa, horena way ugu deeqi jireen, inta hadhay ee qabyada uu ku yahay wixiina maqlaya ee sadaqa baxsanaya, masaajid baa ugu wacan wax la bixiye, inay gashadaan oo naga dhammaystiraan. Waxaa naga hadlinayaa waxa weeye masaajidka qabyadiisa. Annagu bini'aadminimo waxba kuma rabnaa, laakiin baytullaahi baanu wuxuu rabnaa. Waa naga dhiman yahay safiitadii, waa naga dhiman tahay marmarkii, waa kala baran yahay, dayrkii ma laha, malcaamadii ma laha. Waxaasoo dhan waxaanu doonaynaa muslimiintu carab iyo cajabiba inay masaajidka ka soo caawiyaan oo soo gashadaan oo sadaqa ku baxsadaan. Annagu sidaasaanu idiin sheegnay. Waxaanu u ducaynaynaa gabadhaa marmarka dhigtay ee 70-ka mitir dhigtay ee xanuunsanaysa, Ilaahay inuu caafimaad siiyo, cudurka ka qaado waa u ducaynaynaa. Caafimaad Ilaahay inuu siiyo Ilaah baanu u weydiinaynaa. Aakhirana waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa jannadii. Adduunkana waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa labada daaroodba, ta adduunka iyo ta aakhiro, waa laba daaroode, labadaba inaan Ilaahay midna ku cidhiidhiyin, cadaabkana Ilaahay ku xoreeyo, caafimaadna Alla siiyo gabadhaas. Saasaanu ugu ducaynaynaa. Waxaanu kaloo ka hadlaynaa masaajidka Xaliimo Nuur oo ka soo qaaday lacagta oo masaajidka u soo dhiibtay, iyadana sidoo kale, iyadana in Ilaahay dembigeedana dhaafo iyo kii waadkeedba, Caafimaadna Alla siiyo, cadaabtana Alla ka nabadgeliyaanu iyana ugu ducaynaynaa. Aamiinu dhaha.